Waxaa maanta si weyn gegida diyaaradaha caalamiga ee Gaal International Airport ee magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen oo ka mid ah salaadiintii waaweyn ee reer Somaliland, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa waddankaasi Britain oo maanta dalka dib uga soo laabtay, iyadoona ay suldaanka ay si weyn u soo dhoweeyeen salaadiin, cuqaal, siyaasiyiin, wasiiro ka tirsan xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo iyo dad kale aada u badan. Soo dhoweyntaas ballaaran ee loo sameeyey suldaanka kadib ayaa qolka nasashada ee VIP ee madaarka magaalada Hargeysa ayaa waxaa halkaas warbaahinta kula hadlay Suldaan Axmed Daahir oo ka mid ah salaadiintii iyagu maanta soo dhoweeyey suldaanka, oo sheegay inuu aada u soo dhoweynayo suldaanka, islamarkaana aada ugu faraxsan yahay imaanshaha suldaanka dalkiisii uu ku soo guriye noqday. Suldaan Axmed Daahir oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Waddankiisii hooyo, carradii uu ku dhashay una dhashay, mudduu naga maqnaa, waanu noo maqnaa. Howlaha halkaasi maanu ka wadnay. Dee gudaha un bahashu ma jirtee, dabaddana waa laga shaqaynayay. Kolama dhaqameedku wax badan badan oo maanta loo baahan yahay bay qabtaan. Halkanna kol hadduu noo yimid, dee airboortkii waa kaa sheegay inta badan ee quruxda badan ee waddankii wax walba ka qabsoomeenna warkeeda waanu siin doonaa. Kolley dee war waa ku dhan yahay, waanu isku warrami. Wixii intaa ka dambeeya waxaanu aad iyo aad ugu maqlaynaa ciddii ka soo qayb gashay, khaasatan bulshadan saxaafadda oonu leenahay aad baad u mahadsan tihiin.
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen oo isaguna u mahad celiyey dhammaan dadweynihii soo dhoweeyey, isaguna suldaanku sheegay in maanta dalku uu ka muuqdo horumar aada u ballaadhan, islamarkaana ugu hambalyeynayo dadaalka ay samaysay buu yidhi xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo. Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Dee kolley wax kale oo aragti oon dalkii arkay ma jiraane, intaa airboortka aan la kulmayna yididiilo badan baa runtii iga korodhay aragtideeda. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo, dalkii oo nabada iyo dadkii oo nabada iyo dhismo ku soo jiidanayo airboortkii aan la kulmay. Waa mahadsantihiin. Dareenkaygu aad buu u wacan yahay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Qof dalkiisii yimi oo dadkiisii u yimi oo dee siday runtu tahay iyagaba dee shucuurtooda ka muuqato, aad baan ugu faraxsanay. Siday runtu tahay aad iyo aad baan ugu faraxsanay.